Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa u fadhiisatay dhegeysiga koowaad ee dacwadda 10 eedeysane oo loo haysto kiiskii afduubka, dilka iyo kufsiga isugu jiray ee bishii Februari ee sanadkan magaalada Gaalkacyo loogu geystay marxuumad Cayshe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 13 sano jira. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda usoo bandhigay dacwadda eedeysanayaasha, waxaana xeerlaaliyuhu kiiska dacwadooda oo buuxda qaadiyada u gudbiyey saddex ka mida 10-ka nin, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay kufsi wadareedka iyo dilka marxuumadda geysteen, halka toddobada kalena xeerlaalintu sheegtay inay dib kasoo gudbin doonto dacwadooda, kuwaasi oo iyana ku eedeysan inay kiiskan siyaabo kala duwan ugu lug leeyihiin.
10-ka eedeysana waxaan u kala qaybinay laba qayb: eedeysanaha koowaad ilaa iyo eedeysanaha saddexaad, oo kala ah eedeysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame ina Faadumo Cali, 24 sano jira. Eedeysanaha labaad Cabdishakuur Maxamed Dige ina Khadiijo Maxamed, 46 sano jira. Eedeysanaha saddexaad Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ina Faadumo, 32 sano jira. Nimankaasi waxa ay kufsadeen gabar aan qaangaar ahayn. Ilaa iyo eedeysanaha koowaad ilaa iyo eedeysanaha saddexaad waxay kufsi, afduub, dil, handadaad u geysteen marxuumad Caayisha oo 13 sano jira. Toddobada kale maxkamadda sharafta leh marka gabagabadeeda la gaaro yaanu soo bandhigi doonaa waxay shareecadda islaamku ka mudan yihiin yaan u soo jeedinayna, balse hadda saddexdaasaanu awoodda saarayna qaybta koowaad, maadaama laba qayb aan u kala qaybin.
Xeerlaaliye ku-xigeenka ayaa soo bandhigay macluumaadyo la xidhiidha tallaabooyinkii xogbaarista ahaa ee la qaaday intii lagu guda jiray kiiskan iyo xaddiga dhibaatada loo geystay marxuumad Caysha. Dhinaca kale, qareenada u doodayey eedeysanayaasha ayaa dhankooda sheegay inaysan helin fursad ku filan oo ay kusoo dhammaystiraan xogaha ay ku difaacayaan eedeysanayaasha, waxaana ay maxkamadda ka codsadeen in dhegeysiga dacwadda dib loogu dhigo si ay xogahooda usoo dhammaystirtaan.
Waxa kayskan maadaama uu culus yahay, maadaama uu Gaalkacyo ka dhacay, maadaama aanan xog badan hayn, waxaan maxkamadda ka codsanaa in dibna loogu dhigo muddo 10 beriya, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 101, waana xuquuq, iyo sidoo kale qodobka 26aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Garsoorka maxkamadda ayaa aqbalay dalabka qareenada, waxaana ay go'aamiyeen in ilaa Sabtida dambe oo ku beegan 11-ka bisha dhegeysiga kiiska dib loogu dhigo.
Marka waxaanu siinaynaa kiisakan maanta waa Sabti, Sabtida soo socota. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha May ay tahay 4, 2019. Sabtida soo socota aynu soo qaadaysa baynu isugu imaanaynaa. Kiisku saas uu xiran yahay. Bilahi tawfiiq.
Waxaa isha lagu hayaa go'aanka maxkamaddu ka gaari doonto dacwadda lagu soo oogay eedeysanayaasha kiiska Cayshe Ilyaas Aadan oo dhibaatada loo geystay ahayd mid si weyn u saamaysay dareenka bulshada.
Isma Soomaaliya iyo kun qof ku hayaan YouTube 1000 qof kun subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay la isku baahanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.